Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. War deg deg ah ayaan idinkula wadaagi doonnaa istuudiyaha wareega. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waa lagu tukaday ciidamadii Soomaaliya oo haddana daqiiqada ka hor la laayay ayaan idinla wadaagi doonnaa. Kadibna si kooban waan ismacsalaamayn doonnaa, ama been ku sheega ama run ku sheega warkaan idiin sheegno. Inta badan wararkan naxdinta le markaanu sheegayno, dadka qaarkii been bay ku sheegaan, laakiin xaqiiqada marka dambe waa ay soo baxdaa. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa aagga Waniile oo juquraafiga sida uu sheegayo, Waniile waxay ku taallaa aaggaasi Ceeldheer iyo ma arkaysa Masagawaa ayay ku taallaa. Waa lagu tukaday ciidankaasi. Culimmada lugaysa ayaa weerar ku soo qaaday daqiiqada ka hor, isla markaasna waa la baabi'iyey ciidankii meeshaasi joogay Waniile. Waa gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug State, welibana waa beesha madaxweynaha Soomaaliya barta ay degta weeye. Waa meel u dhow meeshii shalay ciidamada Soomaaliya lagu soo afjaray, isla markaana lagu laayey, oo markaanu soo tabinayna ay lahaayeen qaaqlayaasha ee ma arkaysa Xasan iyo Damalqushaash, been baad sheegaysaa. Haddaba ciidankaasi Waniila ku sugnaa, ma arkayse, waxaa la wareegay meeshaasi culimmada lugaysa, welibana waxay qaateen baabuur nooca loo yaqaano booyadda shidaalka ama biyaha lagu qaado iyo gawaadhidii tiknikada ahayd ee meesha ma arkayse macnihii joogtay way wateen, way kaxaysteen. Goobta waxaa la wareegay nin lagu magacaabo Cumar Dheere oo culimmada lugaysa meeshaasi u qaabilsan, isla markaana ilmo adeer dhow ay yihiin Korneel Maslax, nimay dhahaan Maslax gabadha ama xaaska marwada koowaad ee sharafta leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhashay, laakiin Madaxweyne Xasan ma dhalin. Isaga ayaana loo wakiishay ciidamada maleeshiyaadka iyo macuusleyda, Maslax ayaa loo wakiishay. Marka Maslaxna waa ninkii amarka dhiibayey oo baabuurtaasi meesha macnihii in macnihii lagu kala wareejiyo ciidamada amarka maalmihii lasoo dhaafay dhiibaya aan idinla wadaagin. Wakhti badan ma bixin doono. Ma arkayse, ciidankaasi waxaa weeye waa la baabi'iyey. Waniila wixii joogay hadda way kala fiigeen, dhegtaa dhiigga loo daray ciidamada, baabuurtii waa lagala wareegay, meeshana waxaa qabsaday culimmada lugaysa. Hadda aan kula hadlaayo, ma arkayse, iyagaa jooga. Ma arkayse, Cumar Dheere oo ilmaadeer la ah Korneel Maslax oo Shabaab ah ayaana hadda haysta meesha. Sidoo kale warbaahinta lugaysa ee jaamacadda SMC sirdoonkeeda wuxuu ku soo warramayaa in Masagawaa oo shalay toole iyaduna musiiba ay ka dhacday, kadib culimmada lugaysa markii waxay doonaan ay faleen ay isaga baxeenna, in ma arkayse ciidamada oo dib isu abaabulay wixii gurmadyo ah oo Masagawaa ku noqday, haddana maantay markii dhacdadan Waniile ay dhacday in xeelad ma arkayse dagaal daraaddeed ay uga soo baxeen oo hadda ay haawanayso Masagawaa, isgaarsiintana ay go'an tahay, oo shalay toole markii lasoo weerarayay baabuurkii xamuulka ahaa ee dhanka Maraay Suuley ka soo galay, ma arkayse macnihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud afka loo geliyey, shaqaalihii meeshaasi joogay, ilaaladii iyo madaxdii iyo isgaarsiintii dhammayd ma arkayse meeshaasi ay ku burburtay, wax isgaarsiinana aan jirin halka loo yaqaano Masagawaa. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa jaamacadda lugaysa ee SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa Masagawaa iyo Waniile. Ciddii nagu beenin kartaa dhacdada hadda dhacdayna bannaanka ha iskeento, laakiin intaad nagu beenisaan haddana berri ka saa dambe, saacada kadib ama maalmo kadib ha ku shaqaysanina warkaan idiin sheegnay. Suxufiyiinta iyo wariyaasha Soomaaliyeedow, qaar wax og baa jira aan hadli karin iyo qaar ma arkayse macnihii hadda Ilaahay baa la og oo iyagu aanay ka warqabin wararkan. Tani waa warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol sara sabaynaya Geeska Afrika. Laba daraale.
Qoyska madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyagana hadda aan kula hadlayo isku dheggan, buuq baa dhex maraaya. Waxay leeyihiin ninka la leeyahay Maslax waa fulay, ciidamadii isagaa laayay ee Shabaab markuu arkaba wuu ka soo cararaa ciidanka, ciidanka baabuurtii waa la gurtay, Maslax waa fulay. Haddaba qoyskii baa kala qaybsamay. Maslaxiina marwadii madaxweynaha dhashay, ma arkayse, macnihii shaqo culus baa loo dhiibay. Haddee qoyska qayb ka mid a waxay rabaan Maslax in meesha laga saaro hadda aan kula hadlaayo, oo waxay leeyihin waxaanoo jaboo dhacaya isagaa ka dambeeya, waa fulay, wuu soo cararaa, jilbaha ma duugto. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma arkayse, Maslax wuu dadaalayaa, shaqadiisa loo daayo. Horta walaalayaal, ma arkayse, qoyska madaxweynaha Soomaaliyana jabka isdabajoogga ah ee ka dhacaya, ma arkayse, macnihii dagaalada shalay ilaa iyo maantay waa bartaasi. Meeshaasi dagaal kulul ayaa ka dhacay Waniile, waana lasoo afjaray. Ma arkayse, macnihii gacan ku haynta ciidamada dowladda Soomaaliya Waniilana hadda kadib haddii dib ay ugu noqdaan waa wax kale. Shabaabka waxaa lagu yaqaanaa meel intay qabsadaan ay gubaan, ay gawaadhida qaataan, ayay ka baxaan, sida caamka ah dagaaladii sanadihii ugu dambeeyey ee lagu bartay goobaha dagaalka. Laakiin waxaa la yaab leh Soomaalida inaysan dhegalahayn, ayna dhegaysanin. Toddobaad ka hor waxaan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed oo si life aan u sheegnay in international community-ga fadhiya Xalane, beesha caalamku ay warqad u gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, ay la wadaageen, ay ku dhaheen ciidamada furimaha ku jira in weerar uu ku soo fool leeyahay. Meeshaanaan ka sheegnay, balse laakiin hadalkeenna wax weeleeyaa haba yaraatee ma jiro, oo ma arkayse dadku way fududaystaan. Warkan waad iga haysaan, saacada kadib ayaan ku kala bixi doonnaa warbaahinta biidni Illaahi baari. Waxaan u gudbayaa caasimadda Soomaaliya, caasimad ahaanshiyaheeda iyadana dood baa hadda ka taagan. Soomaalida kale marka laga yimaado, beelaha Hawiye siyaasiyiintooda ugu tunka weyn shir ay galeen saacadihii ugu dambeeyey waxay isku raaceen in caasimadda Soomaaliya laga beddelo magaalada Muqdisho. Haddii shalay Hawiye siyaasiyiintooda ay difaacayeen kulligood caasimadda Soomaaliya in aan meel kale la geynin, hadda ma arkaysa caasimadda Soomaaliya in Xamar laga beddelo waxaa u ololeynaya macnihii siyaasiyiinta Hawiye qayba ka mid ah. Waxay telefoon u direen maamulka Puntland, waxay telefoon u direen maamulka Jubbaland, waxay telefoon u direen Khaatumo. Waxay ku yidhaahdeen caasimadda meesha laga dhigaayo waxaanu ka tashan doonnaa marka caleemasaarka Axmed Madoobe uu soo idlaado. Axmed Madoobe caleemasaarkiisii ayaa la isugu tegi rabaa mucaaradka inta badan. Markaasi kadib ayaan rabnaa go'aan inaan ka soo saarno bal caasimadda meesha ay noqonayso, haddii Garowe laga dhigaayo iyo haddii magaalo kale laga dhigaayo, markaasaan isla arki doonnaa. Iyadana saacadihii ugu dambeeyey shirkaasaa dhacay, waana wadna xanuun aan u roonayn madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goostay in doorashada afar magaalo uu ku qabsado, Baydhabo ay kow ka tahay, Dhuusamareeb, Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga ugu tunka weyn si toosay telefoon ugula hadleen, wayna u sheegeen in caasimadda Xamar laga wareejiyo si Soomaaliya loo samata bixiyo, isbaarada caasimadnimada magaalada Muqdishona meesha macnihii laga qaado. Taasi iyadana miiskay saaran tahay. Xasanna macnihii uma roona warkan. Laakiin waxaa la yaab leh in aan bilooyin ka hor idinla wadaagnay Lafta Gareen shirkii golaha wadatashiga qaran markii Xamar uu imaanayay, saamshuutarada uu ku faanayay shirka markay sidaa loo galay, inaan sirta idinka qarinin oo aan idin dhahnay Lafta Gareen Xasan uu tareenka la fuuli rabaa, sidiina ay noqotay. Oo haddana aan idinla wadaagnay toddobaad macnihii guddi bay rabaan inay u diraan doorasho dhulka Mayland. Haddaba doorashadana waxaan idin dhahnay meesha lagu bilaabi doono hadduusan Lafta Gareen isbedelin, macnihii meesha lagu bikrajabin doono qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato Baydhabaa bilaabi doonta. Iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna markaan anigu sheegay warkaasi muddo kadib idaacadda intuu soo istaaga uu yidhi afar magaalo, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo magaalada Muqdisho, doorasho lagu qabtay aan loo dhammayn ma shaqayn kartaa? Isagaa caddeeyey. Marka naaw maantay guddigii doorashada saddex meelood diyaaradama loogu diray. Baydhabo kow ma ka tahay? Baydhabo ma tageen mise ma tegin? Toddobaad ka horna waa kuu sheegay, bile bile iyo toddobaadyo ka horna waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Baydhabo, Baydhabo ma toosna. Baydhabo ma jiraan ku dhahay daraad qof Baydhabo ku mucaaradi kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis, iyada oo Lafta Gareen intuusan Xamar soo aadinna garoonka uu ka lahaa waddaniyadda beenta ah, qof walba wuxuu raba uu sheegi karay, dowladda uu mucaaradi karay. Maantay Baraawe Raxweynaa leh, Xamar Xasan waxba kuma yaallo, Baydhabo kuma dhigi karti adoo Raxweyna iyo Xudur. Ma soo baxay warka mise ma soo bixin? Nin jeclaysi iska dhaaf, adiga xaqiiqada u noolow. Hadda ma fahmaysa? A man of reality noqo. Sadiiqiinta iyo nebiyada ayaad la soo bambaxaysaa maalinta qiyaamaha haddaa runlow tahay. Ciidankii Waniile wixii ka nool ila soo wadaaga, wixii intaa ku soo kordhaa. Gala dagaalka, gala, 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 gala. Heestaan markaan samaynayo dadka qaar mawaalan yahay dheen ninkan, laakiin hadda way joogtaa. Gala dagaalka, gala.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshayago guul waarta keena.
Gallay dagaalkii madaxweyne, goobtay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Gallay dagaalkii madaxweyne, goobtay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamdhe.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kuma dooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gabi gabi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kuma dooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gabi gabi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada.
Yeelo waxaanse ku gabagabeeyey, gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Weliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey, gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Weliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Waniile waa lagu kala baxay ciidankii lalaa halkaa inoo joogto.